Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaa, bishu waa 3 Dulxijra. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Waa cashirkii ugu horreeyay xarunta Xaruur ee maanta. Cashirka waxaan ku eegayaa dhaqanka reer galbeedka. Dhaqanka reer galbeedka waxbaan ka aqaanaa, waan bartay, waan la noolaa. Halka Soomaalida kale ay dushuunka arkayeen ama shaqada ugu imanayeen ama iskuulka ugu imanayeen, anigu iyagaan la noolaa. Guri baan la deganaa. Ingiriiska guri baan la deganaa, keligay ka ahay ajaanib. Fasalka keligay anaa ka ahaa ajaanib Ingiriis. Holland waan la deganaa, guryahan kula noolaa. Marka aan suuqa tegayo waxaan la kulmayay Hollandiiska, waan la shaqaynayay, macallimiin bay qaariya ahaayeen. Estonia waan la deganaa, guri baan keligay deganaa, laakiin waxaan arkayay waxa dadka keliyaan arkayay wuxuu Estonian. Estonian bay ahaayeen. Estonian Estonia ku dhashay oo Ruusha, Ruush Estonian oo ku dhashay Estonia iyo Estonian caadi. Finland dadka ugu badan aan arkayay Finnish bay ahaayeen. Marka waxbaan ka aqaano diimahooda, dhaqanka. Haddaad doonaysa dhaqanka, waxaan ku bartay Estonia. Dhaqanka qofkii doonaya inuu barto, diinta ayuu dhaqanku ku timaadaa. Dhaqanku wuxuu ka yimaadaa diimaha. Estonia tusaale oo kale, iyaga oo aan Ilaahay aaminsanayn, haddana wixii ciyaalnimadkii lagu soo koriyey diintii dhowrkii boqol, 800 ee sane ee ay Masiixiyiinta ahaayeen ayay wataan dabeecadihii. Marka ma fahmi karahayn ilaa aan fahmo Masiixiga qaybtay ka yihiin. Ma Methodist bay ahaayeen, ma Lutheran bay ahaayeen? Badankoodu waa Lutheran. Ma Orthodox bay ahaayeen, kuwa Ruushka Orthodoxka ah? Laakiin xiisahayga diinta wuxuu ku yimi Ingiriiska, wuxuuna ku yimi laba arrimood. Labada arrimood oo ah, way nagu qasbi jireen diinta, gaar ahaan haddaad Oxford, magaalada Oxford aad degan tahay, maqaaxyadoo fadhiya way ku imanayaan say hadday Muslim ku arkaan inay ku gaaleeyaan. Marka si laisku difaaco, si aan isku difaaco, waxaan bartay buugkooda ay aaminsan yihiin. Qaybta labaadna Axmed Deedat, Allah u naxariistay, ayaa ii furay albaabka. Axmed Deedat waa macallimiinta wuxuu ku jira adduunka aanan la kulmin ee buwaagtiisa iyo muuqaaladiisa wax weyn ka bartay. Waxaan ka helay siduu u doodayey, waxaan ka helay siduu wax u baranayay. Xitaa isagaa i baray Finishka saan u baranayo, Swedishka saan u baranayo, Estonianka saan u baranayo, afka Jabaniiska, Koreyaanka, Hollandiiska. Waayo habku uu baranayay baa ahaa hab khatara. Marka isagaan ka bartay taa. Marka dhaqanka reer galbeedkii Masiixiyiin maaha, ma aaminsana waxay yidhahdeen waan aaminsanahay. Waa kulligood, ama waqooyiga Yurub ha noqoto, ama koonfurta Yurub ha noqoto, ama waqooyiga Maraykanka ha noqoto, ama Australia, New Zealand, waa isku wada mid. Waxa ay sameeyaan iyo waxay yidhahdeen waan aaminsanahay waa kala laba. Siyaasadda xitaa iyaga wax kasta oo ficil kasta oo ay sameeyaan iyo waxay yidhahdaan waan aaminsanahay waa kala laba. Marka dhaqanka markaad qiimeynayso, marka anigoo kale aan ardayga dhaqanka ahay, aan doonayaan dhaqanka wax ka qoro, waxaan eegayaa dhaqanka laba wax. Su-aasha ugu horreysa aan isweydiinaya waxa weye: dhaqankan muxuu aaminsan yahay? Maxay yidhahdaan dadku waan aaminsanahay? Se maxay dadku sameeyaan ficilkooda, maalin nolol maalmoodkooda, shaqada, iskuulka, raashinka, socdaalka, bulshaawi, meelaha laysku yimaaday bulshada, shukaansiga?
Maxay aaminsan yihiin? Maxay ka aaminsan yihiin? Se maxay sameeyaan? Marka mar kasta waa kala laba. Meel kasta waa shukaansiga, waa siyaasadda, dadka kale sida loo dhaqmayo, sida iyagu isla dhaqmayaan iyo waxay yidhahdaan waa kala laba. Marka weer baa jirta af Soomaaliga laba wajiile, Carabiga munaafaq. Qofku wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu sameeya ay kala laba yihiin. Marka waxaan isweydiiyey, maxay kiniisaddu u tiraahda waxaasaan aaminsanahay ay wax kalena u samaysaa? Tusaaloo kale, Biblekoodu, buugoodu, Ciise sida iyagu aaminsan yihiin wuxuu yidhi, haddii indhahaaga aad aragto gabadh jirkeeda aad aragto, isha iska soo saar. Waa inaad isha iska soo saarto. Yacni waxay ka xun tahay ishaasi cadaab bay ku gelinaysa, ayuu Ciise ku yidhi. Say iyagu leeyihiin. Wuxuu ka soo baxay Matthew cutubka shanaad aayadda 17 ilaa 20. Yurub waa adiga arkay, dumarkii way iska qaawan yihiin, ragga jirka dumarka ayay ka daba dhaceen. Maxaa kuwii shalay yimi? Waayo dumarkiibaa ayaa ixtiraam isu hayn waaye. Dumarka gawaadhidaa lagu iibiyaa, gabadh nigis xidhan iyo bahashan keeshaliga xidhan oo gaari saws hortaada, saabuuntaa lagu iibiyaa, cadarkaa lagu iibiyaa, iyada jirkeeda. Marka ma jirkeeda la daawanayaa mise saabuunta mise cadarkaa la iibinaya mise gaariga? Marka halkaasaynu taagani. Anigu arday baan ahay dhaqanka reer galbeedka ah. Marka xabad xabad baan u kala qaadayaa. Dhaqanku wuu ballaadhan yahay. Waxa ay dadku yidhaahdaan iyo waxay aaminsan yihiin waa kala laba. Marka halkaa kuma haray, waxaan isweydiinaya waayo maxay saa waxay deedna ku dhacday dadku markaanay runta isu sheegin, markay runta ka cararaan, markay khiyaali ku nool yihiin. Reer galbeedku waa dadka adduunka ugu khiyaaliga badan leh ku nool. Waxaa soo raaca kuwa reer galbeedka iska dhiga, waa Afrikada, waa Carabta, waa Latin Americada, waa Aasiyada, kuwa dhaqanka aaminsan iminka Imaaraadka oo kale iyo Singapore oo kale iyo muxuu ahayey Bangkok oo kale iyo Hong Kong oo kale iyo Taiwan oo kale iyo khiyaaliga dadka aaminsan, yani waxaan jirin uu qofku ogyahay inaan waxaas jirin, haddana uu aaminsan yahay, uuna aaminsanayn keliya wixii qofkii runta sheegaya uu la dagaalamayo, ku cadhoonayo, caayayo, idaacadaha laga caayaya. Dad maanta runta sheegto Ingiriiska ama Yurub idaacadaha laga caayaya, telefishinka laga caayaya. Markaasaa la keenaya qof Soomaaliya ama qof Muslima, markaasaa la odhanaya qofkan naga mid maaha annaga. Yani runtii baa lala dagaalamaya. Qofkaa lacag baa lasoo siiyey, qofkaa waa qof iska miskiina. Yani habka farsamada isticmaal waa dadka ugu khiyaaliga aaminsanaada badan, waayo waxay u aaminsan yihiin mar hadday runtii ka tegeen waa inaad khiyaali ku noolaato si aad runta isaga difaacdo. Haddii runta aada ogaato, dee khiyaaligii baa burburaya, noloshii khiyaaliga ahayd ayaa burburaysa. Marka sidee bay dadka khiyaaliga ugu dhadhiciya? Wuxuu ugu dhadhiciyay aflaanta. Qof kastoo Soomaali, tusaale oo kale, qofba qofka Soomaaligu ka TV daawasho badan yahay, qofba qofka Soomaaliya uu ka social media isticmaalis badan yahay, da' kasta ha noqdee, qofba qofku ka khiyaali badan yahay weeye waa aaminsan yahay. Gabadha Soomaaliyeed ee social media aada u isticmaasha ama telefishinka musalsalada aada u daawataa waxay aaminsantahay in dhalmada la xidho carruurtu ay dhibaato tahay, ragga Soomaaliyeed ay dhibaato wadaan, maqaxya la fadhiisto, waktigaaga la qaato, carruurtaada laga tago, la shaqo tago si alaabo loo iibsado. Waayo aflaanta iyo social mediaha ay waqtiga gelisay ayaa fariintaasay qaaday.
Ninba ninka Soomaaligu ka war daawasho badan yahay, ama ka kuba daawashada badan yahay, ama ka social media daawasho badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in qofka runta sheegaa uu yahay qof qaldan. Uu aaminsan yahay wax khiyaaliya, in Somaliland la taageero, in Soomaaliya la taageero, in suud la xidho, in muxuu ahaaye kelmado la isticmaalo ajaaniba sida democracy oo kale, iyo in dalxiis la tago, in nolosha adduunku ay janno tahay. Uu u noolaado inuu gaari iibsado, inuu wax samaysto, inuu music iska dhagaysto. Musicna waa mid kale. Qofba qofka Soomaaligu ka music dhegaysasho badan yahay, qofba qofkuu ka khayaali badan yahay. Markastoo qof muusigiisu dhegaysigiisu badan yahay, qofba qofku ka khayaali badan yahay. Waxaad arkaysaa dumar iyo rag aaminsan kuwa khayaaliga wada. Gabarh baa tahay, kalsoonidaadana yeelo. Nin baa tahay, wax kasta waad samayn kartaa. Wax kasta ma la samayn karo adduunka. Qof wax kasta samayn kara ma jirto. Haddii wax kasta la samayn karo, ka sidaa leh, waxaa jira shirkado Maraykan waa dad guruuya. Guru waxay ka timi Hindu bay ka timi. Guru waa wadaad, waxbuu ayuu hirgeliyaa. Marka gurugu waa kuwan Maraykanka qaatay ee wax iibiya. Anaa wax kasta samaynaya, wax kasta waad samayn kartaa. Dadka way khayaaliga ka iibiya. Wax kasta waad noqon kartaa. Orodoo soo orod, car 5 kilomitir soo orod. Wax kasta dad samayn karta, car soo orod. Marka Oprah kale iyo naaga waxaa jira saasoo kale oo dumarka ka iibiya. Wax kasta waad noqon kartaa, wax kasta waad samayn kartaa. Gabadha isku kalsooni waa keligeed bay joogtaa. Bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey dadka kale ay la xidhiidhaan, la noolaadaan. Gabadha isku kalsooni way isku filan tahay, waxbay qabsataa, gaari bay wadataa. Shirkadda capitalistka waxbuu ka iibinaya. Yani khayaaligaasay aaminsan yihiin. Bugaagta laga soo akhriyay khayaaliga ah, YouTube-ka fiidiyoyada codka la saaranayo, TikToka, wax kasta waad samayn kartaa, wax kasta waad noqon kartaa. Tony Robinson wuxuu ka iibiyaa dadka wax kasta waad noqon kartaa. Isagii baa wax noqon kari waayey, isagii baa wax noqon kari waayey oo ilaa maanta dadka lacag ka barya, buuggayga iibsada, waxayga iibsada.